Wiil Xamar ka yimi oo raba inay ku noolaadaan ummadda masiirkooda oo si qaldan ugu noolaadaan, wallahi bayna noo saxsaxayn. Maaqaane Fardows Cali Shire hadday tan maamuus ka weydo, ma garanayo qofka reer sidoo kale maamuus ka helaya. Maalinta ahayd badan iyo tala in la isugu yimaado baa la yidhi ninkii la hadlaya, ninkii soo hadal qaadaa waa horgal. In maanta rag mas-uuliyiina oo tiima oo abaabulan ay ka shaqaynayaan dadkan inay kala kaxeeyaan, inay ku celiyaan waddooyinka ay ku halaagsameen. Waxaan ka xumahay marka la leeyahay ha la tashado oo talaha laga hadlo, dadku ma sinna, sida farahana maaha, dhaqan baa.
Wanaagsan kheyrta wada naga xirta halkan oo bartiitii kulena marba nagala socotaan. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladda taliyihii gobolka Gedo NISA u qaabilsanaa magaalada Doolow oo ku xiran magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa Shiiqalow. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa gobolka Gedo iyo xaaladda dhaqe ciidan aad u weyn oo ka jiro ciidamada Jubbaland ee kasoo baxay Kismaayo oo soo gaaray duleedka Beled Xaawo, xaalka oo aad u cakiran, Maxamuud Sayid Aadan oo hub kasoo helay dhanka iyo Etoobiya iyo diyaargarow weyn oo hadda socda ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Laascaanood oo markaasi ciidan la circirayso kadib markii doorashadu ay saameysay ciidanka maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo ama Maakhir State oo markaasi magaalada Laascaanood ku wada sugan. Arrintaasna waa soo falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowladda Etoobiya oo markaan wacad ku martay in Eritrea iyo Soomaaliya iyo Djibouti mid ay noqotoba inay midkood rukub dhihi doonto ayna markaa heli doonto bad. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa taliyihii NISA u qaabilsanaa ee magaalada Doolow Shiqalow oo muddo hadda isbuucyo laga joogo kula dagaalamay ciidamada Etoobiya magaalada Doolow ayaa markaasi magaalada Muqdisho asaga iyo ciidamadiisa loo duuliyey kadib markii wadahadal dhexmaray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya lagu wareejiyey 30 iyo dhowr qofood oo ciidamo iyo markaasi asaga uu ku jiro laga dejiyey magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii taliyihii wuxuu soo qoray shalay: annaga ayaan loo dhimanin dowladda federaalk Soomaaliya, reer Gedo haddaad tihiin annaga xaquuqdeeni ka weynay, taasoo marka muujinayso in dowladda federaalk Soomaaliya wax xaquuq uusan ku haysanin. Sidaas daraaddeed xabsiga ayaa xalay habeennimadii la dhigay isagoo hadda xabsiga ku xiran. Waxaana wararku ay sheegayaan in hadalkaas qoraalka ah uu qoray ee dadku ay la yaaban yihiin ninkan maadaama magaca soomaalinimada iyo dowladnimada uu dhimanayay sababta qoraalka usoo qoray. Dadku waxay kale isweydiinayaan magaalada Muqdisho asagoo joogo oo dowladdii ka tirsan oo magacii dowladda halkaas ku joogay, haddana dowladda xuquuqdeeda weydiisan kara asagoo la joogo, ama dowladda laga yaabo in xataa xuquuqdiisa ay bixinayso, inuu hadalkaas soo qoro ma ahayn dadka qaar leeyihin. Qaarna waxay leeyihin waa ku saxsan yahay ninkan dowladda wax ma siinayso. Hadda kahor Barhiira la xiray ninkan, waxaa la xiray Cabdirashiid Janan ay dowladda Soomaaliya xirtay, hadda waxaa la xiray asaga oo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay xirtay. Marka reer Gedo mar walba mas-uuliyiintooda dowladda xirto, marka saasay leeyihiin, ama dowladda Farmaajo ahaato ama tii Xasan Sheekh ahaato ama tii Shariif ahaatee, mar walba rag badan oo siyaasiyiina la xiray. Mukhtaar Robow wax ka darnaa ma jirin, 4 sano ayuu ku jiray xabsi oo xasuusanaa. Marka taasoo kale iyadana way jirtaa oo siyaasadda waa la iska xiraa. Maantana waa wasiir dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan. Marka nin walba waqtiga baasha soo maraysaa, waana iska siyaasadda baashan. Dhan kaleeto gobolka Gedo haddaan tagno, magaalada Beled Xaawo xaaladeeda aad ayay u cakiran tahay kadib markii la sheegay ciidamadii kasoo baxay Kismaayo, Afmadow ilaa iyo Dhobley inay soo gaareen magaalada Beled Xaawo duleedkeeda, meel u dhow maxaa la yidhahdaa Tuula Amiin inay soo gaareen la sheegay, dhufeysyan ay ka qoteen. Ciidamadii dowladdana waxay ku sugan yihiin dhufeysyadii ciidanka Jubbaland marka hore u qodnaa ayay galeen, halkaas ayagana dhufeys kaga jiraan. Marka waxay leeyihin anagu halkan kuma ekaan doono, Doolow ayaan u soconaa oo aan rabnaa inaan Doolow aan dalaq dhahno. Halkaas marka waxaa ka muuqdo ciidamada Etoobiya dhaqdhaqaaqyo ka wada Doolow. Waxaa leeyahay warniyo nimanka hadday soo galaan xaalku inta waa iska bedeli doonaa. Ilaa 700 oo askari oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay inay u dhaqaaqi doonaan dhanka iyo Doolow saacadaha soo aadan. Maxamed Sayid Aadan ayaa isagana markaa doonaya inuu dib ugu soo laabto maxaa la yidhahdaa dhanka iyo xadka Kenya ay la wadaagto dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya ay la wadaagto, inuu kusoo laabto si uu ciidamadiisa abaabul kale ugu sameeyo, saanad militarina oo fara badanna oo usoo wadaa oo magaalada Goday ay saanadaas ku gadoomay sida la sheegayo. Midda kale waxaa leeyahay ciidamo Liyu Boolisa ayaaba laga yaabaa inay dagaal ka qayb qaataan oo ayaguna markaasi dagaalka ay rukub dhahaan, sababtoo ma sahlano xaaladdu. Ciidamada ku sugan Beled Xaawo iyo gobolka Gedo waa ciidamo adag oo aad u tiro badan, dowladda federaalk Soomaaliyana tababar ay siisay intooda badan, inkastoo ciidamo deegaanka ay ku jiraan oo iska maleeshiya ah, haddana waxaa kusii darsan ciidamadaas kale. Marka xaalku ma sahlano, gobolka Gedo weli dagaal iyo taagtaag kama dhammaanin, siyaasadda ayaana heerkaas gaarsiisay. Waxaa leeyahay reer Gedo, marka hore idiin sheegay go'aan gaara, cidaad rabtaan ku biira, ciddii markaas aad diidantihiin iska celiya. Taas waa gardarro ma ah, sababtoo gobolka Gedo dadaa degan, dadka degan hadday isku mowqif noqdaan ay yidhahdaan anagu Jubbaland ma rabno, dowladda Soomaaliya rabnaa, ama dowladda Soomaaliya ma rabno, Jubbaland rabnaa, go'aankooda ayagaa iskale. Marka go'aanka hadda ay qaateen waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya rabnaa, Jubbaland ma rabno.
Axmedoobe horaa isugu dhacsaneen dheheen siyaasadiisana ma rabno inuu dhinac naga maro waay. Taasay marka hadda taagan tahay. Marka go'aan walba oo maxaa la yidhaha hal dhinac laisla jiro guulu oo keeni karaa, oo ah in qadiyadaada adigu aad ciddii aad rabto kula kaashato. Inkastoo Jubbaland ay ka tirsan yihiin, haddana waxay leeyihin Axmedow waxyaaba badan aan ka tabanaynaa, weligiis annaga waxba nooma qaban, dhaqaalena ma soo gaarsiin, laba nin ama saddex nin oo siyaasiyiin ayuu ku darsadaa, magaalada Kismaayo tagaan, halkaasa wixii la siiyo ku dhuuqaan. Marka sidaa daraaddeed annaga waxay yidhahdeen waxba noolama qabto, waxaan rabnaa marka inaan hadda dowladda wax ku darsano, wixii dhaqaale iyo wixii budgetna dowladda aan ka qaadan. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya naftigeeda masalan dhaqaale isticmaalaysa. Cabdirashiid wax meesha keenay, markaa ciidamadii u kasbaday, odayaashiina wadana dadka deegaanka u kasbaday, dhaqaalo badanaa socdo sida ay markaas warbaahinta nagu soo gaarayso. Waa kii lahaa telefoonkan ayaa lacagta ku wadaa. Marka ugu horeysana odayaasha iyo ciidankaba $250,000 in la siiyaa la sheegay, kadibna lacag kaloo dhowr boqol oo kun ah la keenay, odayaashii iyo nabadoonada dadka deegaanka loo wada qaybiyey ayaa la sheegay. Marka xaaladda naftigeeda lacag meesha kama marno, reer Gedo waa ku jirtaa lacagtaas. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladaasi Beled Xaawo iyo isdiidanaanta ka jirto iyo hubka faraha badan ee soo wadaan iyo Liyu Booliska la sheegay inay soo geli doonaan. Xaaladaas ishaan ku hayn doonaa, mar walbana halkan ayaa kala socon doonta. Dhan kale haddaan aadno xaaladii ugu dambeysay magaalada Laascaanood, waxaa laleeyahay siyaasaddii ayaa aada u qasantay, waxaana siyaasadda dhex galay ciidanka oo beelbeel usoo gelaya magaalada. Leeyahay haddaan hebel la magacaabin waxa ma suurgelayaan. Kuwa waxay leeyihin hadduu xildhibaan hebel soo bixin wax suurgeli ma lahan. Kuwa kale waxay leeyihin haddaa Firdhiye madaxweyne laga dhigin ma soconayso. Marka ciidankaa siyaasadda ku dhex milanta, arrintaasoo kale waa arrin dhibaato ah, qalad ah, in qof walba qofka uu taageersan yahay. Hadda magaalada xabada ka dhacdada ku dhahayo oo ciidamo taageersan Cabdirisaaq Khaliif iyo kuwa Firdhiye taageersana isku dhacay. Dadkan Cabdiqaadir Firdhiye iyo maxaa la yidhaha Cabdirisaaq Khaliif xaggee kala jiraan? Waa niman isku reer ah, Jaamac Siyaad wada ah oo walaal ah. Ninka soo baxana waa ninkii kale, maxaa laisku dagaalaya oo hubka lasoo qaadana? Ruma marka qaar xasilada maxaa aqliyadda saan maxaa keen? Baarlamaanka weli lama dooranin, baasha iskumay toosin, wax yaraa ka dhiman intii baarlamaanka lagu dhawaaqayo oo ayana lagu soo dari doono maxaa la yidhahdaa madaxda musharaxnimada haddana ay dib u howlgeli doonto oo madaxweyne la dooranayo. Intaas waqti hala siiyo, bishan Agoosta waxaas oo dhan ina dhacaan laga rabaa oo lagu soo gabagabeeyo arrinta. Marka siyaasadda iyo ciidanka shaqo iskuma laha. Mar walba way dhacdaa koonfurta Soomaaliya in siyaasadda ciidanka loo adeegsado. Waqtiga Farmaajo loo adeegsaday, in hadda Xasan Sheekh waqtigan uu joogay dhamaadkiisa in loo adeegsado u badan tahay, oo mar walba ciidanka jarjarta lagu fuulo la yidhaahdo war idinka gala, oo waxaa qaab qabiilaysan inta loo isticmaalo ninka markaa siyaasiga jooga meesha laga ceeriyo. Taasina mid sax ma ahin, waxaan dhihi lahaa laga waantoobo. Haddii ciidanku ay leeyihin Cabdiqaadir Firdhiye ha noo soo laabto, Cabdiqaadir Firdhiye haddii nasiibkiisa oo helo wuu soo laabanaa, haddii laakiin nasiibkii oo ka heliyo meesha uu iskaga tegaya. Taas marka waxay marnaa waa fikirka siyaasiga, inaad deysaan qofka aad rabtaan inaad fikir ahaan ku cabirtaan waa caadi, laakiin ina ciidan soo qaadaan oo le hebel imaana hebel ma imaan karo, taasi sax ma noqonayso. Maamulka curdanka ayayna burburinaysaa. Mida kale, Puntland iyo Somaliland dhinacyada ka jiro labaduba waxay leeyihin wax maamul la yirahdo halkan ka jiri karo, waqooyi bari la yirahdo ma jiri karaan. Waa inaan xabad la dhacnaa, waa inaan dhulka qabsanaa, waa inaan soo gabagabaynaa. Waxaan arkaya ciidamada leeyahay waxay ku biireen maamulka Puntland markay wax ka waayeen meesha la yidhaahdo maamulka waqooyi bari, oo leeyahay ciidamadaas waa Warsangeli, waxayna ka baxeen nimankan la yidhaahdo maamulka waqooyi bari. Arrintaas waa iska barbogaan, wax saxana ma ahin. Ciidamo maanta go'ayo ee deegaankooda inta ka go'a meel kale u go'ayana ma jiraan. Kuwa balse waxaaba jiraba kuwa usoo go'aya deegaankooda kasoo jeedeen. Waxaa la arkaya ciidamo tiro badan oo kasoo goostay Somaliland kuna soo biiray dhanka iyo maxaa la yidhahda maamulka waqooyi bari. Marka xaaladda magaalada Laascaanood halkaas ay maraysaa, doorashadii iyo wixii xildhibaanadina waa iska gebgebo, isbedelka socdan halkaan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Haddaan tagna dhanka Itoobiya, dowladda Itoobiya weli waxay ka dhamaan laadahay markaasi badaha iyo xeebaha Soomaaliya. Waxay yidhahdeen saddexda dowladood midkood ayaan anagu dalaq dhihi doonaa, waana soo afjari doonaa, ama Itoobiya noqot, Djibouti noqota, ama Soomaaliya noqota, ama Eritrea, saddexdaas mid ka mid ah ayaan bad ka rabnaa. Marka dagaal waa inaan qaadnaa ay leeyihiin oo si aan usoo gabagabayno jiritaanka saddexdaas dowladood mid ka mid ah, badaydan aan si toos ugu qabsanaa. Arrintaas arrin la sahalsan kara maahan, inkastoo dee Birhanu Jula iyo Abiy Axmed iyo niman Oromo ah oo Oromada base ay u raadinayaan 50 milyan oo Oromada meel u la'yihiin. Marka maalin walba meelay riixriixayaan, halkan amaan galnaa maye, saraakiisha amniga la isugu yeeraa, inteen galnaa, in weerarka xaggoo noqon kara, hadhow maxaa ka imaan kara, cabsi saasa way ku jirtaa oo baasho dalaq iska dheh ma ah. Haddaa weerar qaado dhibaatada iyo burburka ka imaan kara aad u tiro badan. Waxay leeyihin haddaa annaga weerar qaadno wadamada dariska mid kamid ku qaadno, ama Tigreerna soo daba maraan, ama Fano nimankii Eritrea, nimankii maxaa la yidhahdaa Amxaaradii amayna soo daba maraan na qabsadaan. Fikirkaasna wuu ku jiraa, cabsina way haysaa, waxna inay sameeyaan waa rabaan. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeysa, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij kulmi doona waxaan leenahay fi amanillah.